Hoggaanka xisbiga Kulmiye inaanu gudbinay dacwad ka dhana, annagoo ah garabkii ka samaysmay erigii sharci darrada ahaa ee xisbiga ee lagu sameeyey guddoomiyaha golaha dhexe Master Jaamac Shabeel iyo saddex xubnood oo anigu aan ka mid ahaa. Haddaba dacwadda nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan idiin soo koobo, anna iyagu waxay yidhahdeen sifo sharciya ayaa looga saaray guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga oo madaxweynahay wuxuu ka yidhi golihii dhexe xubnahaas oo looga saaray haddii bedanka leeyahay xisbiga si sharci ah ansixiya buu ku yidhi golihii dhexe. Annaguna waxaanu leenahay naloogama saarin xisbiga si sharciya, madaxweyne ama guddoomiye Dheere. Kolley waa isogtiine, annagu markii hore waxaan odhan jirnay waa in Cabdidheere waxaanu qorqorayo mala odaygu lama oge, laakiin dee waa tii maalintii dhaweyto Ilaahay arrinkii kashifay ee adigu afkaaga ay kugu soo baxsatay golihii dhexe markii uu ku shiraayey Boorame ee Jaamacna meeshiiyo guddoomin lahaa golihii dhexe, guddoomiyuhu golaha dhexena markuu meeshii ka maqnaaday, waa tii kugu qabsatay, khasab kugu noqotay siduu sharcigu sheegaya in adigu meeshii fadhiisato. Dabeedna halkaasaanu annagu ka aragnay inaad arrinkii erigaygana adigu wadato. Waa adigii afkaaga ka yidhi xubnahaa sharci darrada lagaga saaray xisbiga, xubnahaa sharciga lagaga saaray xisbiga ansixiya, waa adigii yidhi. Magacyadayadii baad yeedhisay, magacyadeedii ayaad yeedhisay. Waa Ilaahay mahaddii inaan magacaygii afkaaga ka maqlo adigoo le Cabdi Cali ha laga saara xisbiga. Waa Ilaahay mahaddii, waayo anugu markii hore waxaan lahaa war ninkan Cabdi Dheere wax qorqoraya tolow odaygu malaa lama oga.
Waayo, Madaxweyne Muuse maxaa u diiday inuu maro dariiq sharci? Maxaa u diiday inuu guursiga u gudbiyo intaan mandateku dhicin oo aan la gelin qalalaasa dastooriya? Maxaa u diiday dariiqii madaxweynayaashii hore mara inuu maro? Waa maxay jahliga intaa leeg ee madaxtooyadu dul yuururaa? Waxay isweydiin kari weyday madaxtooyadu. Golahan waa golihii labaadee la doortay. Kii ka horreeyey 10 sanood buu fadhiyey, muxuu ku fadhiyey? Kan iminku bar horu mandatekii 5 sanood dadweynu dhammaadeen, muxuu ku fadhiyey iminka? Ma intaasu isweydiin kari waaye? Sharci darrada maanta jirta waxay dusha ka saaran tahay 100% oon hal bun ka dhinayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isagay ahayd inuu xallilo, isagay ahayd inuu sii arko xaaladdan inay soo socoto, isagay ahayd haddaanu caqli iyo aqoon meesha ku haynin inuu ummadda u yeedho halkuu albaabka iskaga soo qufulayo ee uu Muuse Handaraab la baxay, waxaa inuu furfuro albaabka.